Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keena ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Dagaalkii qaraaraa ee faraha looga gubtay ee maanta Dhahar ka dhacay ayaan faahfaahin idinkaga sidaa. Dhimasho ayaa la soo warinayaa, dhaawacyo ayaa la soo warinayaa. Haddaba xogihii ugu dambeeyey, yaa halkaa ku dagaalamay? Ma ciidamo Puntland iyo ciidamo Maakhir State ayaa Baran ee aandhehe Dhahar ku dagaalamayo? Haddaba xogtaas, mise Warsangeliga dhexdiisa ayaa Dhahar isku haysta oo ku dagaalamayo? Haddaba xogahaas baan rabaa. Dadyow siyaabo kala gedisan ooga hadlayo baraha bulshadan ku arkay, xogo badan waa raadso oo taleefanno fara badan baan dirsaday. Marka waxaan rabaa inaan idiin soo koobo ayaan rabaa xogta dagaalkii maanta dhacay. Sidaad ogtihiinba, maantay dagaal baa dhacay. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad ku baraarugteen dagaalka maanta dhacay. Horay maxaa ooga sii jiray Dhahar? Ma khilaaf baa jiray awal? Ma ciidamada Puntland baa haystay? Ma khilaaf baa ka jiray? Horta maanta waxaa guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Dam Jadiid ayaa guulaystay. Waxaase guul daraystay Warsangeli iyo reer Puntland ayaa guul daraystay, sababtoo ah magaalada lagu dhex dagaalamayo waa ogtihiinoo waa Dhahar, waa magaaladii qurxoonayd. Waxaa jiingadaha laga bedelayo wiilasha caawa isbitaallada ku jira ee dhaawacyadaana waa wiilal Warsangeli ah oo weliba dubaysa. Laba jifo oo Warsangeli ah ayaana maanta dagaalantay ee ma dagaalamin Puntland iyo Maakhir. Wiilasha maanta ku dagaalamay, maaragtay, Baran ku dagaalamayna, aandhehe Dhahar ku dagaalamayna, waa wiilal lacaga laga soo siiyey Villa Soomaaliya iyo wiilal xaq u dirir ahaa oo deegaankooda difaacanayay. Si kastaba ha ahaadee, maxaa dagaalkii maanta ka dhashay oo khasaaraa? Dagaalkaas sida la ii sheegay, afar nin oo haliyeeye ah oo Warsangeli ah oo labada dhinac ah ayaa ku dhintay oo wiilal laga samri waayey. Sidoo kale ilaa shan meelahaas ilaa lix ayay dhaawacyadu gaarayaan oo qaarkood daran yihiin. Si kastaba ha ahaatee, khasaarahan waa khasaaro meelihii laga soo abaabulay qorshahan ee dadkii soo abaabulay ma ku khasaarin, oo waxaa laga yaabaa wiilasha Xamar lacagaha laga siiyey ama meelo kale lacagaha laga siiyey ee la yidhi waxaad ka xabad waxaad ka dhex ridaan gobolladiinna iyo deegaankiinna, qoladii lacag soo in qorshahaas uu fulo ayay rabta, sababtoo qoladaas lacagta bixinayso Warsangeli inuu isku dhammaado rabta oo inay islaayaan rabta. Ma aha qolo meesha lagu dagaalamayo uu deegaankoodii yahay, wiilasha dagaalamayana ay wiilashoodii yihiin, kuwa dhaawacmayana kuwoodii aysan ahayn. Si kastaba ha ahaatee, horta khasaarahaas ayaa maanta dagaalkii ka dhashay. Haddana magaalada dee xaaladeedu waa iska degan tahay, inkastoo meelihii lagu dagaalamay awalba xaafaday ahaayeen, haddana xaafadihii undaafta magaalada lagu kala sugan yahay. Marka waxaan rabaa dad fara badan oo waxaan arkayey qaybna ay taageerayaan wixii maanta ka dhacay meesha la yidhaahdo Dhahar ka dhacay, qaybna ay taageerayaan oo ay leeyihiin Puntland waa la jabiyey, ciidankii Puntland waa laga adkaaday, qaybna ay leeyihiin ciidamadii Xamar laga soo abaabulay Maakhir State waa laga adkaaday ay leeyihiin. Horta ma jiraan ciidamo Puntland iyo ciidamo Maakhira iyo ciidamo kale oo isdagaalay. Waxa isdagaalaya waa Warsangeli, waxa iscayrsanaya waa Warsangeli, kuwa qaxaya waa Warsangeli, deegaanka lagu dagaalamaya Warsangeli baa leh.
Kuwa dhaawacmay waa Warsangeli, kuwa dhintayna waa Warsangeli. Waxaan leenahay Warsangeliyow, maatadiinna iyo deegaankiinna iyo naftiinnaba inaad badbaadisaan oo aad lex jeclaysataan ayaa muhiima. Inaad maanta fikiro deegaanadiinna ka baxsan, fikiro laga soo agaasimay inaad maanta ku dagaalantaan, dhaqan sadanadii lagu yaqaanay Daarood ee gaamurtay ee ummadda badbaadin jidhay lagu yaqaanay ma aha. Waxaan leeyahay arrintaas inaad xal degdega ka gaadhaan oo inaan Puntland u fiirin, oo inaan SSC u fiirin, oo inaan Maakhir State u fiirin, oo inaan Villa Soomaaliya u fiirin, aad ilaashataan in deegaankeenna xabado ay ka dhacdo. War xabad midka lagu ridayo midaan ahayn baa ku dhinta, oo ah kay wiiftada ugu tegayso, kan lagu ridayaa ku dhinta, kan ridayaa ku dhinta. Xabadu waa cadow aan kala aqoon sukeeye iyo shisheeye toona. Marka waxaan leeyahay oo nasiib darro ah, dad baa waxaa laga yaabaa inay ka raadinayaan nafi siyaasadeed iyo faa'iido dadka walaalaha ee dagaalamayo, nimankaa walaalaha ee ayagu isku dhimanayo. War wiilasha maanta ku dagaalamayo Dhahar, maanta ku dagaalamay ee xabadda isla dhacayo eed aragtaan, ma wiilal meel kale ka yimidba? Ciidanka Puntland weeye lagu leeyahay, xaggee bay ka yimaadeen? Waa niman Warsangelay oo deegaanka jooga. Kuwa kale oo dagaalamayo nidaam kale ku dagaalamanayaa wey labadooda. Hadda nimankii dagaalamayay xataa waxaa la ii sheegay reer Yuusuf niman la dhaho inay isla yihiin oo jifo ahaan raas hoose ay isla yihiin. Weliba labadaa wiiloo hadda maanta dagaalamayso, ciidamada kale hogaaminayso, maalmihii ugu dambeeyey waa is haysteen. Odayaasha Warsangeli waa galeen, xal waa laga keeni waaye, sababtoo ah waxa marka magaalada gudaheeda ay tahay xaal, laakiin xaalad meel kale laga soo abaabulay oo laga soo mijaxaabiyey mar kasta ma degayso. Si kastaba ha ahaatee, waxaan leeyahay war wixii dhacay Allaha u wixii meeshaa ku dhintay Allaha u naxariisto, kuwa dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leenahay nimankan degan deegaankan la yidhaahdo, deegaankan hadda maanta lagu dagaalamay, nimanka degan ee Hayland, nimanka degan, waxaan leeyahay nimankii deganaa meeshii odaga laga soo cayrinayey baa nin ka fiicnaa. Maxay ahayd meeshii waxaa la oran jiray? Ar magaceeda iisoo qora. Meeshii laga soo cayrinayey ninkii abwaanka ahaa iyo waxaa la dhahaa, maxay ahayd magaceedii? Ceelbuh, Ceelbuh, Ceelbuh. Haha, nimankii Ceelbuh ee Cumar ee lacagtii Villa Soomaaliya laga soo diray inta cunay, ninkii abwaanka ahaana yidhi war bahalkaaga maaragtay, kataarkaaga iyo waxaaga iyo durbaankaaga qaadoo Laascaanood la aad oo dowladda halkaa ugu neeki oo walaalow xabadda iyo waxaa naga dah yidhi, lacagtiina cunay. Nimankaa Cumar, nimankaasu niman sahlan ma ahayn. Maanta adinku nimankaa la yidhaha ree Dhahar, ree Dhahar waa ceebowdeen maanta. Waxay ahayd lacagtan Xamar laga soo diray inaad iska cuntaan, dhowr xabadoodna aad cirka isaga ridaan, isna daysaan ood isdhiibtaan, intaasay ahayd. Laakiin inaad sidii inaad jahaadaysaan aad u dagaalantaan oo dhimasho iyo dhaawac maanta uu wiilashiinii ay dhaawac iyo dhimasho yihiin, nasiib darro weeye. Nimankii Ceel Buh baana ninka caqli badnaa, ninkana fiicnaa, ninkana siyaasad fiicnaa, sababtoo ah wixii laga soo abaabulay waa cuneen. Marka waxaan leenahay reer Puntland iyo reer SSC iyo reer Maaqir intaba, walaalayaalow, haddii lacag laydiin soo diro, ama Xamar ha idinka soo gaadho, ama Hargeysa ha idinka soo gaadho, ama Garoowe ha idinka soo gaadho, lacagtaa cuna, walaalkiinna ilaashada, yaan laysku kiindirin. Lacagu waa cunis, codkuna waa halkiisii buu oran jiray ninaana geeridiisa maqal. Jaalayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalkaa noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, fariinteedana meel dheer gaarsiiya.